Ayadoo xuquuqda gurigaaga dayacan tahay amba ilmahaagi dayacan yihiin, mid siyaasiya waxba kama keenaysid. Waa inaad tan hore soo waxaysaa.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Macadka Doorashooyinka iyo Dimuqraadiyadda Waarta ee Afrika ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan lagu dhiirigelinayo haweenka musharaxiinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb gelay wasiirka haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, ururka haweenka qaranka, gabdhaha musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka, waxaana lagu adkeeyey doorka haweenka iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ahna gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin iyo qaar ka mid a gabdhaha musharaxiinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku bogaadiyey ilaalinta qoondada haweenka, iyagoo wasiirka wasaaradda haweenka uga mahad celiyey garab istaageeda.
Baarlamaankan waa baarlamaanka gabdhaha Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Xaq bay u leeyihiin, way istaahilaan, dalkana iyaga ayaa badbaadiyey. Haddana in loo doorto baarlamaanka waa danta dalka iyo dadka.
Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu sameeyey taariikhda Soomaaliya waxaan hore ugu dhicin. Wuxuu sameeyey jadwalkii lasoo qoray waxaa u horreeya wiilal, gabdhuhu dhexday ku jireen, midna way dambeysay. Wuxuu sameeyey gabdhihii dhexda ku jira midna dambeysuu hore soo mariyey. Labada gabdhood ayadoon la dooranin doorashaba iima dhaceesuu yiri. Waa arrin aad in loogu farxo mudan, waa arrin ay madaxweyneyaasha kale inay ku daydaan mudan.
Ninkii oo gabar sharfay, qiimeeyey, karaameeyey, soo hormariyey kuraastii oo gabdhaha u ogolaaday in ay tartamaan gabdho keliya, taasaa la dhahaa kootada saxda ah. Haddii hal gabar ee saddex oo wiil ee la tartanto, kaas waxaa is leenahay xataa haddii aan soo baxno, xooggeenna iyo kartideenna iyo caqligeenna aan kusoo dhacsanay maahane, taas koota ma aha.
Waxaan jeclahay haddii ay maanta inay iga awood badiso, haddaan maanta arko, waxaan jeclahay inaan u tanaasulo. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay iyaku isku maxay haydaanay, iyaku isdhiirigeliyaan oo iskugu yeedhaan oo iyaku isla tashtaan oo yidhahdaan: maanta halkaa kursi baynu ku tartamaynaa, maxaynu samaynaa, sidaynu muxuu ahaa wax u qabsanaa, sidaynu odayadii ugu tegnaa?
Wasiirka haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim oo dhiirigelin oo muujisay gabdhaha musharaxiinta ayaa bogaadisay doorka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee muhiimadsiinta haweenka, waxayna dowlad goboleedyada kale ka rajaysay ilaalinta qoondada haweenka.
Marka ugu horeyso waxaa jira wasaaradda waxay diyaarisay guddi ka shaqaynayo hirgelinta qoondada dumarka oo guddoomiye u ah Maryan Axmed Hilowle. Wasaaradda waxay kaloo diyaarisay gabdho champions ah oo dhammaan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir ee laga keenay, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir aan dhaho. Gabdhahaas oo muddo ka badan 5 bilood kusoo shaqaynaya voluntary, oo aan rajaynayno hadda inay insha Allah ay ka bilaabaan gobollada shaqo. Waxaa kaloo jiro center oo ka shaqeeyo keliya doorashooyinka, kaasoon ugu talagalnay in dhammaan dowlad goboleedyada ay ku yeeshaan xafiisyo, kuwaasoo ku saacidi doono gabdhaha gobollada aaday inay kusoo ribadgareeyaan hadday caqabado la kulmaan. Waxaan haysanaa marka fursado aad u fara badan oo ah, waxaan kaloon haysanaa fursad ah waxa la dhahayo Women Situation Desk oo ay samaysay booliiska Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay gabadhii amni dara dareento inay iyagana report garayso. Marka connectionkaasaan haysanaa. Waxaan kaloon rabnaa insha Allah inaan gobol gobol aan u tagno, goob kasta ay doorashadu ka dhacaysa inaan dul istaagno oo aan tagno anagoo kaashanayno xafiisyada aan ka samaynay gobolladaas. Ugu dambeynta hadalkayga waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxweyne Cabdicasiis oo soo hormariyay liiska gabdhaha, oo shantii ugu horeysay laba gabdhood iska soo hormariyey, oo weliba lala tartamin, gabarh gabarh la tartantay ahaayeen labada gabdhood uun gabdho ku tartamay. Waa mahadsan madaxweyne Cabdicasiis. Runtii waa tallaabo bogaadin mudan. Waxaan rajaynayaa dowlad goboleedyada kale inay ku daydaan.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.